Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kasta adduunka aad ka joogtaana waxaan idin leeyahay khayr iyo barake iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhowaada, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad Allah raxmaanka dhammaanteen bahayna siiyo meel walba oo aan adduunka ka joogno. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa in khayrkiisa uuna siiyo, sharka bini aadamka iyo kan jinniga, insi iyo jinniba Ilaahay ha inaga qabto. Gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Rabadaan kasoo socdana Allah raxmaanka ah kuwa ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu gaarsiiyo Allah naga dhigo biidni illaahi raxmaan. Rabadaanka hortiis waxaa lii 6 bilood ka hor ayay asxaabta usii ducaysan jirtay. Annagu laakiin waa inaan hadda ducadii sii bilownaa oon dhahnaa: Rabadaanka soo socda Ilaahu nagu sin Rabbiyow oo nawaafaji khayrka. Run ahaantii waxaan usoo galay maanta channelkani waa channelkan ku kala warqaadan jirnay. Runtii wax walba oo markaa ka socdana inaan ka hadlo ayaan aada u jeclahay, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Inkastoo waayadan dambe YouTube-kii laga guuray, YouTube-kii laga guuray, insha Allahu biidni illaahi raxmaan dib baan u dhigan doonaa taa iyada ah. Meelo kalea loo guuray waayadan la guur, meel loo guuray anigu ma aqaano. Dadkii hore eed arki jirtay ee YouTube-ka aanu ugu nimi oo meelaha kana taagtaagan baan arkayay. Marka khayr iyo baraka Allah ka dhigay Ilaahay idinkiis. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan usoo galay runtii waxaa dhammaatay 5 sano dowladda Soomaaliya sanadkii la doortay bishiisii labaad, taariikh 8 oo maanta ay tahay. Waa waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, doorashadii uu ku galay aqalka Guriga Cad, madaxtooyada dalka Soomaaliya, ee uu ugu noqday madaxweynaha. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan dhihi karaa runtii wax walba ku dayashay leeyihiin. Waxa markay ku dayashada leeyihiin way fiican tahay in la soo qaato oo laga hadlo. Bal qofba wuxuu yidhi: "Warsanay, waxaad taageertaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tahay dadkaas Maxaa Cabdulaahi Farmaajo garab taagan oo leh waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne dalkiisa jecel, waa madaxweyne wanaagsan, waa madaxweyne danyarta iyo masaakiinta intaba wax badan u qabanayo." Buraanburkii hore oo aan tiriyey baa ka mid ahaa "Danyarta iyo masaakiinta adiga u roon." Marka waxaa la ii soo diray sawir uu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu saa farta ugu fiiqaya, laakiin hal far maaha, laakiin waa laba farood, waa laba farood oo saa ah. Sawirkii baa baraha bulshada la iiga soo diray oo Facebookgayga lagu soo diray. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waan qoslay. Waxaan idhi: "Maxaa dhacay ood sawirkaa iigu soo dirtay?" Markaasaa qofku wuxuu igu yidhi: "Waxaa taageertaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin bahdilka uu qaadanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fiiri iyo sida farta loogu taagayo. Ma ilmo yaroo isaga uu dhalayba?" Maya, ilmo yaroo uu dhalay maaha. Marka maxaad rabtaa baan ku yidhi, seed rabtaa? Maya, waxaan rabaa buu yidhi intaad buraanburtid inaad runta usoo sheegtid oo aad dhahdiid dee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay, maxaan ku idhahdaaye, dugaagnimo, oo wuxuu qaatay in, maxaan ku idhahdaaye, uu madaxweyne kale ama ra-iisul wasaare kale farta ku taago. Anigoo taa eegayo aan runtii waxaan ku idhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu qaldamo xitaa insaan qaldamay aan kasoo qaadaynaa. Qofka bini aadanka wuu qaldami karaa, laakiin muxuu u qaldamay lama dhihi karo. Inuu qaldami karo, laakiin ibni aadamkan Ilaahay leeyahay waa la og yahay. Waxaan runtii markaa kadib aan dib u baaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guulasha uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay.
Waxaan soo qaadan doonaa iyadoo ay ka hadli doonto Nimco Jaamac oo ah fanaanad weyn oo reer Jabuuti ah, oo runtii gabar aan ku tilmaami karo hooyo wadaniyad ah, dhulkeedana aada u jecel oo
Farmaajo dadkiisii buu saa u urursaday. Intii macaaridka ku hayda mana xidhin, waxbana wuu samey. Waxa weeyaan Farmaajo madaxweyne ku saaran yahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan reer Jabuuti nahay, Farmaajo waa ninka dadkiisii soo dhaweeyey. Wuxuuna ku haystaa: maxaa dadkiina u soo dhaweysay? Maad maysid sidaa kuwan u laynay? Maad maskaxda kaga joogtid sidaa kaga joogo? Maad ciishada cirka ku geysid? Waxaasuu haysta, wax kaloo ma haysta. Farmaajo wuxuu ka raacay gaal sanabay yuu ka raacay. Uu yidhi ugu rahaa, wuxuu yidhi
Uhuurataa qaban weyde.
Waxaa ma laha Soomaaliya e Kenya lagu waa cadow, waa cadow ninkan. Ciise tira waa cadow, Ciise tira waa cadow, waa cadow. Farmaajo dadkiisii buu saa u urursaday. Intii bax naga bax ka furan, annagu isgaranayna, iskaga bax meesha. Islaantan iskiri ma dhaaftee, gorbay dhargaysaa?
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxay qiraysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan xitaa haddii lagu xadgudbay, la caayay, la aflagaadeeyey, aan la xirin dadka. Wax walbo ay ku sameeyaan uu u arko shacabkiisii oo qaldamay, uu u arko dadkiisii iyo ummaddiisii oga turaayo, ama dhallinyaradiisii ama madaxdiisii ama siyaasiyiintiisii oga turaayo xarigga. Fiiri, waxay qiraysaa meesha uu ka xirxiro dadka ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle inuu Farmaajo cidna xirin, si kastoo loo caayo ama loo aflagaadeeyo ama wax looga sheego. Maxay tahay taas ayada ah? Waa guul Soomaaliya ay maanta leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaan leenahay? Guulayso goor iyo ayaanba. Waxaan u tagaynaa xilligii barwaaqadii, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, nin weyn oo la wareysanayo.
Maxamed Siyaad Barre waxa aan ka faa'iidnay midda ugu weyn waxaa ka mid ah dadka macnaha oo masaakiinta ah. Laba shay horta kama fikiri jirin waagaas. Labada shay ugu macquulsan oo dadka masaakiinta aysan ka fikiri jirin waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada. Awalan, qofka dhib walba oo ku dhaco dowladda ayaa daaweyn jirtay. Qoyskiisa hadday yihiin qoys tabaryarne lacag lagama qaadi jirin, ilaa waxaa loo dhoofin jiray caalamka asagoo shilin laga qaadinaa diyaara la saari jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre. Midda labaad, dadka oo masaakiinta ah ama dadka tabarta yar carruurtoodana waxbarasho ilaa heer jaamacadood lacag la'aan bay ku dhigi jireen. Waxyaalahaas waa ka mid taha horta waxaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu noo noqon doonaa marka, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, haddii 5-tii sano ee xilkiisii ay dhammaatay kadibna uu ku soo noqon doono? Saadaashu waa guul sida aan rajaynayna biidni Illaahi Araxmaan. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, wuu soo noqon doonaa isagoo nabada, dalkanna wuu sii wadi doonaa isagoo nabada. Waxaanu gaari doonaa waxbarasho free ah, waxaanu gaari doonaa caafimaad free ah, waxaynu heli doonaan, maxaan ku idhahdaa, waayeelkeenna waxay heli doonaan lacag waayeelnimo ay ku qaataan. Waayo wuxuu ka yimi oo uu soo arkay dhul lacag laga qaadanayo, laakiin lacagtaasi maxaa lagu soo geliyaa? Dad dalka lagu soo geliyaa, canshuurtaa lagu soo geliyaa, qarashaadka dowladda ay dib u soo celisa ayay waxay u siiyaan dowladda cayr ahaan, dadka u siiyaan ay u bixiyaan. Wixii dadka laga soo jaray ayaa dib loo siiyaa. Ninna waxaa laga celcelinayaa oo la leeyahay, war iska daa xoolaha ku jira bangiga, xoolaha bangiga ku jira iska daa. Waxaa laga celcelinayaa dalkaani inuu dib u dhac ku imaado siyaasadeed. Rooblow maalin fiican laguma dooran, maalin kheyr qabta laguma dooran, maalin wanaagsan laguma dooran. Maalintii hore baraamburkaygii ahaa ra-iisul wasaare noo daacada Ayaa la doortay. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, saan kuu malaynaynay ma aad tihid, mana aadan noqonin, mana aan malaynayno biidni illaahi araxmaan. Sawirka la ii soo diray ee la yidhi kasoo buraanbur haddaan dib ugu noqdana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin bahdil qaata ma aha. Waa nin wadani ah, waddankiisana aada u jecel. Dadka wadaniyaasha ahna waa dad fara ku tiris ah oo la dhihi karo waxaa ka mid ah oo dalka jecel inuu cagaha dhulka u dhigo, sida Guudlaawe oo kale, madaxweynaha Hirshabeelle ee sida quruxda badan loo soo dhaweeyey, ee magaaladiisii markuu tegay lagu farxay. Runtii markaad mas-uul tahay ood magaalo tagtid, way kugu farxayaan dadka, way kaa helayaan dadka, waxay isleeyihiin dalkiinu waa nabad maadaama madaxweynihii idiin imaaday. Laakiin markuu madaxweynaha meel go'doon ku yahay oo meel uu joogo oo uu imaan karin, maxaanku idhahdaa, gobolladii uu xukumay gobol kamida hadduu soo istaagi waayo madaxweynahaasi, runtii dadka rajo badan ma siinayaan. Laakiin maanta Guudlaawe wuxuu sameeyey wax rajo weyn oo weyn oo weyn reer Beledweyne usoo hoyiyey. Runtii farxad bay reer Beledweyne u tahay, waxay u tahay waxaysan weligood arkin inay maanta arkaan. Laakiin waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta diidayo in uu dalka dego oo sida ayagu ay rabaan u raba inay wax u dhacsadaan ama wax u wataan. Innaga laba masiibo ina dul saaran, laba masiibo ayaa ina dul saaran. Masiibo waa masiibo siyaasad xumo ah, masiibona waa masiibo hunguri ah. Masiibada hunguriga markay qofka korto, si ay uga degto runtii way adag tahay. Masiibada siyaasad xumadana qofka waxba kama dhaadhicinaysid siyaasiga ah oo kama dhaadhicin kartid. Wanaag walbo aad sheegaysidna wuxuu u arkaa waxaan waxba ka jirin. Sababtay tahay siyaasad xumada waa iimaan la-aan. Hunguri mar haddaad aragtid ood raacdid na wax kaa dejin kara ma laha. Mar haddaad bahasha lacagta abaratid, ayadaasaad daba joogaysaa, ayadaasaad ku daba xirnaanaysaa, ayadaa unbaad raadinaysaa ood rabtaa dalkan inuu saldhigo. Adiga wax dana kuuguma jirto. Laakiin inuusan waxan taagnaado oo qayli taagnaato oo buuq taagnaado oo lacag lagugu aamusiiyo waad iska rabtaa. Bal fiiri, dalkaaga maad soo gelisid dakhligaaga iyo xooggaaga intaad adigu shaqaysatid, maad xoolahaada dib dalka u gelisid ood wax ugu qabatid dadka, oo dadka ha ku raacaane aad hayo wax walbaba u dhahdid. Waxaan idin leeyahay, guushu waxay ku jirtaa inaad daacad ahaatid. Daacadnimadaada ayay guushaada kuugu jirtaa. Gurigaaga daacad u noqo, naftaada daacad u noqo, dalkaagana daacad u noqo. Markaad reerkaaga daacad u tihid, naftaadana daacad u tahay, dalkaagana aad daacad u tahay, guushaadu gacantaad ku haysataa, kaamana ay maqno. Waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dib u soo laabo insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Mar labaad annagoo calanka Soomaaliya saa kuugu lulayno oon leenahay baluuglow calankayaga cirkaa ka nuur insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Calankaasi waa calan runtii qurux badan ee dadka ugu quruxda badan ee calamada kale markuu ku dhex jiro isaga buluug iyo caddaan waa labada shay oo aan jeclahay. Aad bay u qurux badan yihiin buluugga iyo caddaanku marka la isku daro, aad bay u qurux badan yihiin. Waa waxyaalaha ugu quruxda badan ee dadka soo saaro. Inta badan aniga buluug brownkan aada u isticmaala, aada u jeclahay, ama dharka ku jiro kafee kafeega camal waa jeclahay. Buluugga iyo caddaankana waa jeclahay, because buluugga iyo caddaanka aad bay u qurux badan yihiin. Calanka markuu saa kaaga lusho, gurigayga xafiis baa loo malaya. Calanka waa inuu saa iiga lushaa, waa inaan calankaygii Soomaaliya aan ku faani karo oo aan dhihi karo gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dhan walbaba Soomaali asala oo meelna aan oga bixin ayaan ahay. Laakiin ninka siyaasiga ah ee muwaadinka ah wuxuu nooga baahan yahay, annagu haddaan shacabka nahay, garab istaag iyo dhiirigelin buu nooga baahan yahay. Cayda iyo aflagaadada madaxda lagu hayo waa inaan annaga dhabarka u ridan karno, difaaci karno madaxdeenna. Ninka mucaaradkee raba inuu madaxdeenna caayana waa inaan ka difaacan karno, bahalka ka ridan karno, dhurwaaga ka ridan karno, dhaadhaanka ka ridan karno, kaan caqliga lahan dhihi karno: "Waroradna dhaaf, Calaameel la kugu ridiyo, cirka bele kaaga soo dhacday, waa inaan dhihi karno. Laakiin haddii aan u aamusno oon shibka dhahno, madaxdeenna aan difaacan weyno, oon dalkeenna annaga u hadli weyno, waxaan noqonaynaa dayuusya iyaga lamid ah. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.